Ku ag fadhiyo oo telefoonka
Daahiro, 14, 13 bilood aan ku raadihayay. Bishii sideedaad 18-deedi anoo Dubay joogo aan ku raadiyey oo dhowr qoraalo soo qor waan ku waayay, ma fahamta?
Muno. Qofka ku ag jooga telefoonka dami.
Teleefonkaaga wax fiican laga maqlo, si fiican looga maqlo.
Malay maqla miya?
Lagu maqlo marmar waa lagu maqlaa, laakiin marmar qurraca kugu jirto, qurrac qurrac qurraca kugu jirto.
Haye, haddana?
Hadda okay waay.
Daahirow, 13 bilood ah xool iiga maqan yihiin. Lacag markii layga dhacay half million aheyd, dahabaa layga dhacay. Khamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansadeen.
Ma half million, nus million dollar?
Hadda half million waaba ka mudantaa. Maalinkaas dahabay ahayd, hadda laakiin waxaa waa 800 iyo lacag la jirta waay.
Marka adiga ganacsada maa taa? Lacag kaa keenta?
Ganacsataan ahaa.
Maxaa ka ganacsataa?
Dahableeyaan ahay.
Ma gabdhaha oo Imaaraadka ganacsataa mise Soomaaliya?
Maya, Imaaraadka. Soomaaliyaan ka qaadi jiray, Imaaraadkan gey jira.
Yaa ka tahay Abgaal?
Abgaal waxaan kaa Waceesle.
Yusuf, magacaaga anaa magacaaga helaya. Haddaa gabadho cislaad tahay oo dahab ka ganacsada, anaa kusoo helaya. Sug one minute.
Maxaa tiri? Lacagta half million, half million maa la yidhi mise waa dhegahayga?
Dhegahaaga waa sax. Yaa Daahir wuxuu aamin leeyahay qof raaga ceela inuu half million haysto uu aamin leeyahay miya?
Maya, gabdhaha waa isla aqaana, anaa ku helaya. Sug, adiga haddaa tahay naag cislaho dahabka dee.
Maasha Allah, wallaahi meesha lacagaa taalaba dahabka mudug.
Gurceelow, adigana qof ceera oo dahab laga dhac soo raadi. Asha Daahir Cali laga guuba.
Hal islaana maalin ii timid, waxay tiri $40 laga dhaca, waa nax iga taga bel ku dhacdo.
Wallaahi dahabka lacagta ugu badanaa gasho, maasha Allah.
Anigana hal islaam baa igu tiri waa lay dhacay. Maxaa lagaa dhacay? Tusbax 200 ay tiri.
Bilaa beera bay u malaysaa.
Fiiri, Adiga kambani maa ku leedahay Imaaraadka oo Ramaala yidhaha, Ramaala?
qofku markuu
Maya.
Haye, yaa iskale Ramaala? Yaa iskale?
Ramaale.
Ha, Ramaala CC kambaniga yaa iskale?
Maya, dukaanka Maralina laygu dhaca aniga.
Dukaanka
Aniga kambani mali.
Adiga marka maxaa ku diiwaan gashan maadaama lacagtaan aa waddo ganacsanimada ku diiwaan gashay Imaaraadka maxay tahay?
Aniga micnaha baasaboor Etoobiyaan ahaan wataa. Ilaa 10, ilaa adiga 15 sano dahabaan gadaayay, laakiin hadda waqti xaadirkan oon Dubay bilaabay waa 2 sano iyo bar inaan dahabka Dubay geeyo aniga.
Marka dahabkaaga already hadda jaa half million baad khasaarto lagu dhacay.
War half million maahane, maalinkii layga dhacayo half million ahay. Hadda 800 oo kale u noqo dahabkii maalinkii layga dhacay lixdii sideed joogay.
Dadku dhacay
Haddana muxuu joogaa? Waa aqaanaa, sawiradoo waa hayaa. Maxkamadana sheekada ma kuu bilaabaa?
Baa sheekada ii bilow.
Yo, waa lay dhacay.
Sawirka daahis noo soo dir, sawirka daahis ii soo dir.
Kuwaan oo goldiga, kuwa goldiga ka ganacsada ma adiga dhex martay? Kuwaan oo la dhahaayo Legacy Gold, Legacy Gold, maxaa dhex maray? Gold test report, kuwa oo legacyga ah maxaa dhex maray?
Legacy goodhi maxaa la dhahaa?
Kuwa dahabka.
Macnaha google anaaba kuu soo dira shatiyada dahabki, waa waxaan kuu soo dira.
Kuwaas maxaa dhex maray?
Waaba dahabki calaamadiisa waa dahabki. Dahabka macnaha markii la geeyo waa tastiyaa la dhahaa, waa la tasti gareeyaa.
Ah. Ilyas muxuu Ilyas muxuu Ilyas?
Bilow sheekada.
Ilyas muxuu yahay Ilyas?
Iyaas waxaa waa dahabkaa laga tasti gareeyey.
Ha, hay, ii waran bal adiga horta, adiga ii waran, adiga ii bilow sheekada.
Daahiro, qamiisaan dhiibay, qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga qaba diideen.
Kow.
Waa afar qofood oo isla dhalatay.
Kow.
Waxaa.
La yidhaha heer Sheekh Cali Maayaa la yidhaha, Xamar degan yihiin, waa cid caan ahoo la yaqaan.
Oo Xamar degan?
Xamaray xaadir ku yihiin.
Yay yihiin qabiilkooda?
Walaa Cumaanay u dhasheen, Soomaali ma ahan.
Ma dadka cadcadka ahaa?
Haa.
Dee adoo naag u cesaasay cadcad Xamar kugu dhacayaan, Xamar jooga ma xirati?
Warka aan kuu dhameysay igu dhaceen anaa kuu sheegaya. Habeenka 99 geyna laysoo diri jiray, ukuma waa laysoo diri jiray, balaayo casraa laysoo diri jiray. Adiga sheekada aan kaa dabageysada, xaqiiqada aan kuu sheegaaye. Adiga khamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansata, say idhahaysa khamiista lacagaan kuusoo diraa, lacag maka kuusoo dhacday, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, meeshiaan ku jira haddaan soo dira, haddaan soo dira. Caddaymanka dhan waa haya iyo taariikhdii 21-diyaa la qaaday, qaybta ugu badan 21-daa la qaaday, 22-dii waxay leedahay meeshiaan ku jiraa, muna sabar yeelo, waan hayaa cadeymanka dhan, waan kuusoo diraa, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, intaas ma kuusoo dhacday, meeshaan ku jiraa ay leedahay. Adiga calaa waxaa khamiisay ahayd maalinkaysa, khamiisay ahayd maalinkaysa si dhahayso, sibdina taleefonkay dansatay.
Haye.
Saas markay dhacdo, Daahirow, adiga aniga intaan joogay Muqdishoan joogay, markay naagta taleefonka dansatay, aniga tabcaana ma naqdaba, garaabitaaba naqdaba, garaabita qof meyd adiga waaga ma aragtay.
Haye.
Markaan saas noqday, adiga calaa waxaa saa intii ugu orday, intii ugu orday, tikidaan goostay, Dubayaan tegay. Dubay markaan tegay, Daahirow, waxaa lay sameeyey, waxay igaga diyaaradda haddaan kasoo degto waa taqaanaa, banaanka iigu sugeen, banaanka iigu yimideen. Dubay dhan wada kaamiro waa, dukaanka dhan wada kaamiro waaye. Marka waa layga hor yimiday laba qofood oo isla dhalatoo Dubay joogta hadda markaas ii imaada.
Haye.
Waxay dhaheen munoy, wixii dhaca waa dhaceen, qaladaa dhacay, inta la inta la inta la inta la inta la, haddaan ku xalihaynaa.
Haye.
Ada calaayi waxaa la daahirow 15 biri, hal bil oo kumbuleetaa, bishii sideedaad todobadeeriyaan baxay, bishii sagaalaad todobadeeriyaan Dubay kasoo noqday anoo garaabitaa, naagihiina Dubay ay igaga dhunteen.
Haye.
Dubay markii say igaga dhunteen aan kuu sheegaahe, markii oon Dubay tegay, inta biyo lay qasay oo sun lay siiyey oo caloosha iga barartay oo sakaraad noqday oon 3 biri 3 habeen aadaarayay, caddaynta waan haayaa, idinkaa inta soo duubanay maxkamadda keenay.
Haye.
Saas markay dhacday, waxaa wiilal oon qaraabo nahanay oo waceeslaha arrintii markii dambe nagu soo baxeen. Markay nagu soo baxeen, dukaankoodaan tagnay galab aan saddex afar qofooda, waxaana raacay Cabdifataax Daruuro.
Haye.
Cabdifataaxaan raac.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Cabdifataax markaan raac, Dairow, waa loo tegay. War way noo xir diideen, way noo fur diideen. Ramlada markaas Ramla la yidhaha, midna Faaduma la yidhaha, dukaanka Marlina la dhahaa, iriday kasoo gashay markay nimanka arta fagaartii qotomis. Saas markay dhacday, haddana galabteed waxay wiil oo habarar ahoo dukaanka ku dhex jiro markaasa waxaa la yidhi, niyow, gabadha waxay idinka tabaysaa, xoolaa ka dhacdeen, xoolihi inaa siisinaa la rabaa. Waxaa dhahaa Cabdullaahi Macali Xasan iyo Cabdifataax wiil la yidhaah. Wuxuu dhahay hadhow ceshi, hadda waa mashquulsan tahay, hadhow ceshi aan soo wacno. Habeenkaasaa hooyadiisna diyaarad raacday, naagtiina Dubay ugu dambaysa.
Haye.
Sireedo oo dahabley ahaa wacday, waxay wacday Ramlo iyo Faadumo, labadoodaba waa wacday.
Haye.
Waxay dhaheen herna sooma socono, habeenna sooma socono. Waxaa lay geeyey nin adeerkoor ah oo Faadumada ilma adeer ay yihiin, laakiin Faadumada ninka qaba la dhashay oo Dubay dukaan ku leh.
Haye.
Aa Sireeda noo geysay. Sireeda waa islaan dahabley oo laga yaqaano suuqa oo mursadaa.
Haye.
Markay noo geysay, wuxuu nagu dhahay 3 biri bacdi iga war suga. Saddexdii biriyaan sugnay, wuxuu dhahay waa usoo naqanay, waa loo yimiday, anakoo badanaa haddana u tagnay, wuxuu dhahay lambar iga qaba mee. Aniga markaas haddana tala way igu xumaata, Daahirow, habeenkaasaan kusoo waca 30 1 milyan aan kusoo waca habeenkaas.
Haye.
Laakiin taleefanyadaada waan heli waay.
Haye.
Marka waan habeenkii 8 sac go-aanan gaaray, bishii sagaalaad todobadeeri aan diyaarad soo raacay.
Haye.
Waxaa lay sheegay nin naagaha la dhashay.
Ooba markii hore asiga i dhahay aniga heer Sheekh Cali maana la yidhaah, xoolahaagana hadday kaa dhuman anaad iga rabtaa, gabdhahana anaa ka mas-uul, aabaha igala dardaarmay i dhahay. Waxaa lee sheegay inuu ka yimiday aniga Canada inuu ka yimid oo ii sheegay, laakiin markii dambe Canada inuuna ka imaanaan la ogaaday. Wuxuu la ii sheegay inuu Muqdisho imaado. Habeenkii waxaan soo wacay walaalkay ila dhashay, walaalkay Axmed Kabiira la dhahaa, iyo waxaan soo wacay odagayga Daahira la dhahaa, iyo niman badan oo ilma adeernaan soo wacay. Markaan soo wacay waxaan ku dhahay naagihii way fakadeene, ninkayow fakaninaan ku idhi. Waa u tageen maalin, waxaa loo tegay duhurkiya. Markii loo tegay, Daahiro, waxaa dhacday wuxuu dhahaa maqribkii haddii oo la adimo xoolihiina waa nalsi Amuna Dubay ha tagto. Markuu saas dhahay, aniga wax Muqdishaa ma joogaa markaas. Laakiin asiga wuxuu rabiyaa inuu caawa isla caawa tikid jarto baxayuu rabiyaa. Maqribka haddii la gaaray, maqribka markii la gaaray, waxaa dhacday, Daahirow, in uu taleefanyada dansado, gurigana saddex dabaqoo deganaayo ou nayaarkidhan ka wada damiyo, ka wada diliyo, wixii dhamay dukun daakum oo ka dhigyo, oon guriga waxaan la joogo oo iska dhigo. Saldhigga Yaaqshiid taliyaha jooga arrintii la gaarsiiyey. Arrintii markii la gaarsiiyey, saldhig taliyaha wuxuu soo diray, waa soo wacay. Ciidamo uu soo diray, warqada u keenay, wuxuu ku yiri saldhigaa laga baahan yahay. Albaabkii u fur diiday. Ada calaayi xaal sow gurmud u wacahayo dhahaya halay badbaadi hal nine nine wacahay, nine nine laga wacdaa Muqdisho, nine nine ku wacahoya wuxuu u wacayahay dadkii oo gurmadka oo usoo firshan asiga u yimideen iyo taliyihii waaba macnaha waa ciidamadiisii le waa taliyihii. Sidii markuu u furay waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabtay waxaa la yidhi Muna ma taqaanaa? Wax Muna la yidhaha magaceeda ma aqaano yiri. Akoonkiisaan kor ka haayay, aan dhararag soo siyaasaan, waxaan ku dhahay waa kana akoonkiisa, intaasoo sanaana akoonkiisa lacag ku shubay. Saas markay dhacdo, Daahiro, waa la xiray saldhigga Yaaqshiid. Haddii lagu xiray, waxaa soo waca nin shiiq ah oo cidda shiiqooda ah oo holwadaag ah oo la yidhaaho Sheekh Shuute, Mukhtaar Sheekh Shuute la yidhaaho oo shiiq ah.
Waa la yaqaanaa.
20,000-aa lagu siiyaa. Taliyihii wuxuu leeyahay oo saldhigga Yaaqshiid wuxuu yidhi 20,000 oo doolaraan ku siiyaa ninka daa. Taliyihii wuxuu ugu dhahay walaa wiilkaas maalkiisa waxaan ku gudmaaqan, wuxuu ugu dhahay walaashay waa ujeedaa saa u tale, anigana markaas wanjara liigu wareejohaya, maba soco kara, garaabitaan ah.
Haye, wheelchair, wheelchair.
Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ku jeedaa, wuxuu ku dhahay inaan xataa hadli karin xaaladaada iyo indhahaaga ujeedaa, 20,000 lay kor saaray iyadoo labaat anikoo 10 qofood ka badan iyo dadka dhammaayoo naga soo daba dudo meesho dhooban oo wuxuu yiri ma ujeedaa wasiirkii wuxuu ahaa xilliga Farmaajo wasiir ahaa jiray, Mukhtaar aa la dhahaa, xilliga Farmaajona wasiir uu ahaa jiray, ninkaa ma taqaanaa? Ma aqaanaan ku yidhi, mana aqaanin markaas ani. 20,000 oo ii kor saaray walaalay, ninkan waaga hadduu meesha ku baryo aniga iguma og. Subaxii habeenkii 9 saac bar waa markay saas dhacaysa, marka 9 saac bar adinka waaga waa beri rabayaa markaa. Aniga bartiyaan fadhiistay, meelna uma dhaqaaqin. Markii 4 saac la gaaro ciidamada soo kakaceenna waxaan geeyey maxkamadda. Maxkamadda, Daahira, haddaan geeyey waxaa dhacday 7 bilood oo xirnaa oo dacwada lagu jiro. Habeen mado 7 bilood markuu xirnaay oo cadday mankiis intaas la baaraya, markuu asagu wuu inkiriyey, xataa wuxuu inkiray inuu dahabka asig gacantiisa midigta igaga qaadi jiro. Oo muna ma aqaan, waxaa la dhahay saddexaa kuu furan, waa galay ma gelin iyo biryaanka ah. Wuxuu yidhi biryaanka ah. Waxaan soo qabtay wiil oo cayr ah oo dahabka ii gudbi jiray oo maxkamadda joogo oo maxkamadda yaan dhihin oo jooga eelboorka oo isnaqin. Wuxuu dhahay wiil ninkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo wiilay habar u yihiin, qoys dhan iyo ko ah, laba boorsoo dahab ka buuxaa u dhiibo yiri.
Haddii saas la yidhi, maxkamadda waa loo xariiq, Daahiro. Afar maraa maxkamaddii loo fadhiistay. Subaxdii 5 saac markaa maxkamadda irida soo galan, waaba loo hambalyahay. 200,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ku dhiibeen laaluush inayna tuugadu ku caddaa.
Meeqo? Meeqo?
200 oo dollarka Maraykanka ah ay laaluush ku dhiibeen inayna tuugadu ku caddaa.
$200,000.
Haa.
Xargahay goosato baash.
Shaafta 200,000 loo dhiibaya.
Daahirow, marka waxaan hayaa caddayman ow la hadlaayo bishii todobaad 21-deedii ah. Horta dhibaatadu dhacda ka hor caadiya sheekadu ahayd. Adiga 23-da, 24-tii oo aan asiga waxaan ku niyow naagta kashkasana kula dhalatay, taleefonka iga qaba laadahee. Waxaan ku dhaha lacagta iisoo dirto. Waa uu wacyay, taleefonkiisa laga arkay, waxaana soo saaray CD aa soo saartay codkii. Wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, gurigayna way weeraree, meel kasta ilmaha albaabyada noo xira, way balanbaloysaa, baarkay dhulka ku hoysaa, na dhaafi mayso. Adigana qalinka magacaygoo bedela, aniga qalinka ii baxsha. Waan hayaa cadeymo ka dhan, waa kuu soo diraa, Daahiro. Wuxuu leeyahay qalinka iyo hebelowga iyo saaska munana dhaafi mayso, albaabyada xirta, guryaha xirta, Allahana ilaaliyo, Allahana ilaalisho leeyahay. Naagti oo dukaanka Maryanliin, dukaanka Maryanliin waa dukaanka laygu dhacay, iyo mid laba naagooda xagga joogta. Wuxuu leeyahay labadi xaggana waan la hadlay, waan u sheegay, labadi xaggana yaan taleefonka muna laga qaban galowsan dhow leeyahay. Naagihina waxay leedahay midda Ramla waxay leedahay Faaduma ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa, munooy wax yar isug inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faaduma ii timid, waxay i weydiisay dahabka keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay taas. Adiga Daahirow, dukaankooda waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirto, ilaa dukaankeeda kamera ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba iinka naag fardheer ahaana dhacday ayba iinka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii todobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hore iridoodaas waaga iigu bari ayuguna soo baxaa. Ma seexdo intaan Dubay joogo, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaa joogtaa?
Waxaan joogaa Sansani.
Adiga horta qof xoogaa la sixray oo egtaa, ma fahamta? Markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe sheekadayaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 260 garaan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena hu gaaray oo odaga shiiq ah oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute ahay. Todoba maraa loo fadhiistee, waa aqoonsan doontaa wiilo aniga Cali Faranka iyo niman la yidhaha, aniga ciddeeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waxaa ka tahay?
Cali Gaafaan ka ahay. Cali Gaafaan ka ahay.
Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmowbaa tahay, ma Cabdiraxmaanaa tahay?
Aniga Wacaysaana, Daahirow.
Curadkaa tahay, curadkaa tahay, soco.
Haa, markaa Daahirow, 4 kiilaya baro wuxuu yiri shiiqi, aniga 4 kiilaya baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibo yihiin, islaan heer Xamarna waa dhash Diyaane.
Asad Diyaanay saaxiib yihiin?
Haa.
Daahirow, habeenkii Diyaana la doorto, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne oo soo wactay, wuxuu ku yidhi hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor.
Asad Diyaan habeenka la doortay.
Nacam.
Haye.
Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi qofka xooliir dhici ma kartii ma jirta, waa noo maxkamadda.
Haye.
Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo ququnfulanow ninkii cawo madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaama soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka.
Haye.
Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddayn bu waxay u keensatay.
Haye.
Intaana 548 garaan ka ahayn.
Haye.
Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, cawahaano la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax waaweyn ku jiraan.
Haye. Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya.
Haye.
Wixii Asad ku saabsan anaa igu daynay.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa baasboort copy ka hayso, wixii dhan ii soo dire. Ani adiga private ku hadlaynaa, inta kama hadlayno.
Diyaar waa, Daahiro, wax allaale waxa ii dirto meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawiradoo dhanan hayaa, wuxuu dhanan.
Musuq maasuq xaba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhahay, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daaribti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay xaa ka wala saddex xamar gurigiisa guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geeynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati.
Waa la ii sheegay warka qolaa la jaadgarihay oo kiiska ku jirto. Waa la ii sheegay arrintaa, laakiin bareefdan ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir Agshiyo gabadhaas muhiimna waa.
Waa Kuusoo diray, Daahir, waa kuusoo diray, waa kuusoo diray.
Haye, muhiim haye. Hawshaad aniga adiga waa hadlayna kadib waa soo laaban doontaa live.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 biloodan ku raadinaya, Daahiro, wallaahi.
Ilaahay ku ceeb asturo insha Allah. Gabadhan haddaa wixii usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallah.
Wallaahi bilaa xoolo anigu ma lahayn, sintiyaal ka raadsahay masaakiinaan ka qaaday.
Nolosha ku tahay, wax ma haysataa Noolaato mise bafartiyaa tahay? Wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinti in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.
Maya, waxaan weydiinaynaa saddexda maxay u dhinteen?
Wallaahi Daahirow, waxay u dhinteen habeenkii Dubay markaan tegey, gabar oo agoomaaley ah, gabar oo markaas odageer noolaay oo xoolaha wax badan ku lehedo, iyada 800 keligeer ay leedahay. Aan inta soo wacaan waxaan ku iri walaalay, nimankii naagihii iyo nimankii waa dhunteen. Markii naagihii nimankii ay dhunteen, aniga barashka warka waa iga dhacay. Daahirow, afar jidaan gooyo Dubay waa taqaanaa, inta Dubay ka dhex baxay, suuqa Daabla inta ka dhex baxa, aan waxaan tegay badda anoona miir lahayn, baabuur iska fiiriyayn, waxaan iska fiiray aan lahayn, xaaladda igu cuslaatay. Marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi Faadumay, alaabta waa la dhacaan ku yidhi.
Haye.
Saas markaan ku yidhi, odaygeeri meesha u maqlaayay qaqtow dhahan ku dhahay, nafta dhulka lama dhicin.
Haye.
Inna lillahi wa inna
Gabar kale waxaa jirta agoomaaleeya ooba wixii waa dhumeen haddii la yidhaa la yidhi Halahay bas waxay halay waxay saas ma badnan, laakiin waaba la dhacay dilayriba barasharkiiba inta ku koray ilaa hadda sariirta saaranta. Waxaa ugu daran gabar kale agoomaaleeya, Ilaahay Maxamed samey, odageer 3 sano oo duugan yahay. Lacagtan lacag loo soo aruursay oo ahayd oo qaraabo usoo aruursay, fiis kalaa ahaaye, cuduraa ku dhacay, sariiray saaran tahay, 12 cunugay dhashay, waqtigaa u xalaal, Daahiro. Xoolahan hadda xataa Dahabshiil 100,000 oo doolaraan ka soo qaada, waxay igu leedahay 54,000 ay igu leedahay.
100,000 oo dollar.
Waxaan kasoo qaaday bishii lixaad, bishii toddobaadna dahabka waaba la dhacaba. Hal kibil waxaan siiyahay, hal kibil waxaan siiyahay laba qof aan ku lahayne, 9,500 aan siiyayna bil kaste, 9,250 aan bil kasta siiyayna Dahabshiil.
Cadow waa ku helay, anaa ku soo wacay. Waan kula soo hadla, nambarkii kaala soo hadla, fiiri WhatsAppkii.
Hadda ma ila su'aal lama sirbido, Daahirow, ma hurdo, ma hoydo, Daahirow, xaaladeeda xaalad waa guriga waa kasoo Haween maalin
Qofaan wacayaa. Marka aad sheegto qof kamid ah wacayaa hadda markaad aad saa u degto, markaan mataqaanaa la hadlo kadib aad kusoo wici doonaa qofkaasaan laakiin dhamaysanaynaa.
Okay, waa mahadsantahay, thank you, hay, thank you, assalaamu calaykum.
Tiimka ay Guriceel gabadhii markii ay oysay, Guriceel ma maqan yahay joogiyaa?
Waa joogaa, walaal.
Gabadhii xalay majaarteenka eeday ninka Amerikaanka oo ka dhalaansaday. Markay oyso oy oys, ani waxaa ogaaday ooyintaada inay qaraaba kiilta.
Kiiskaas inaad yar waa igu cuslaa walaa xalay.
Ya.
Kiiskaas waa igu cuslaa wallahi. Kiiskaas meelaa u bixiyaan waaye. Hadda kiis kaloo murugaa hadda ii shiday. Hadda xataa kiiskan aan dhegaysanayo meel allaala meelaa ka bixiyaan garwaa. Lacagta la sheegay abidkii qof tirinaya oo Soomaaliya ma arkin. Marka niyo waddanka nimcaa fadhisa, laakiin gabadhan hadda waa gabar la sixray. Xataa Tanzania laga ridaan kura, Tanzania in lagu dilaa loogu talagalay. Marka niyo arrintaas gal waa murugo gabadha xalana.
Daahir, arrinkan meel ku ogow, arrinkan 200,000 shaaftada la isku sii hayo iyo 100,000 Dahabshiil laga soo qaadayo, xisaabta ugu jiray waa wareeranid, Burcelo.
Teeda kale waxay kulaha gabadhan gabadh ganacsato uma eg. Waxay u yaqaanaan naagis cadaysay oo isruxaysay u yaqaanaan ganacsi. Waxay ku hayaan hoos gabadh ganacsato uma eka, minuu qofku isqaaqaawiyo is cadeeyaan.
Anaa ku
Maya, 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 maya.
Bakaare hoteelada dadka kule waxay sameeyaan rooti iyo koob shaah bigeysay cabaan ayagoo dhan.
Yaa dhahay ganacsato uma eka gabadha?
Gabadha.
Ka maqan maamadan waxa waaye 800,000 oo dollarka Maraykanka waaye wax laga dhacay. 400 iyo something oo garaama waa 500 oo garaam oo dahab ah.
Gabadha informationkeeda, Daahir, durb waa loo soo
Bal ninka hadda naagta ku mehersada ka waran 500 oo garaam oo dahab ah oo kiilo waa weli 400 oo kiilo waaye, waa 500 oo kiilo, 5 kiilo u dhowdahay, waa kiilo. Waxay xisaabinaysa maamada garaam xataa maaha, waa kiilo.
Aniga naagtii ugu horreysay oo guursada waxaan ku meherkeedu wuxuu ahaa 150,000 oo shilin Soomaaliya. Laba wiig wiig intaan isla maalinaa siiya waxaan era dhow waa dhiman karaa.
Xisaabta fahanti sug intaa idiin soo saarnaaba.
Sanadka noo sheeg, waa Googlekan galaynaaye, sanadkaas noo sheeg.
Waa kana intaa idiin soo saaraya, sug.
Gurceelo soo laabo.
Soo saaray, okay.
Sanadkan ku dhufanaynaaye.
Ilaah baa ku dhart abaay beera u malaysaa.
Wallahi Googlekan galaa, walaa sanad kale noo sheeg dollar ahaan.
Soy soy, dahabka waa kaas amfad soy soy.
Alaabtaas miya?
Alaabtan waaweynkaa sug, ayadoo la kiileynaya ku tusaa dare.
Dahabkan hadda Facebookan ku arkaa la wareejinaya waxaan oo rasaysan.
Waa iska hadlaysiin wallahi, uma eka kulaha qof ganacsataa wallahi bilahi. Gabadha yani milyankii waxaa ka dhiman bis 200,000, 200,000-na shaaftaa lagu bixiyey. Bal hadda Guriceelo inta kiis loo keenay oo la dhaho $100,000 qaado, TikTok maca qaato leeyahay.
Weligay maba arag.
Wallahi.
Gabadhii ugu horreyso dahab ii keento waxay tiri lacagteeda $1,000 ma dhammayn.
100,000 Daahir, dahab ku aragta sooma? Waa kana.
Naagtan oo la leeyahay Faaduma Shariif, dad badan xalay ay dhacdaa la yidhi, waa la qirtaba, dad badan ay dhacdaa la yidhi. Marka naag dadka saas u dhacday waa la maalin walba ummadda dhacdaa la yidhi. Waa reer Sheekh Mukhtaar, reer Sheekh Mukhtaar mataqaanin oo reer Wadhiigley ahaan jireen waayno reer Maanyo, waa reer Maanyo.
Baddaaba gabadhan baddaa la gelin rababa, sixiraa lagu khataaray, baddayba ku carartaba, Dubaay badda dhexdeeda gashaba.
Reer Maanyo waa reer Maanyo. Ee qofaan wacayaa muhiim ahe ee dadku u sheekeeya.
Suuq dahabka Dubay Jumeirah.
Faaduma Shariif baa gabar xataa hadda ka hor ay dishaa jirtaa la yidhi oo saasoo kaleeta ah dadkay dhacdaa la yidhi.
Gabadhan wejiga
Saxaw kiiskan wax ka soo caymi ma soo wada celi karta lacagta, wax ka soo caymi.
Waa la soo wada celinaa ama iidaa u baxaysa niyo maxay tirtiraa ay sheegaysa niyo.
Daahir, midaa kuu sheega.
Waxaaba laguu soo qoraba Isliyaba joogtaaba Nairobi ee luuqa kaalay.
Daahirow.
Daahirow, Daahirow, kiiskan muu jeedaa?
Ani ma raba, ani laalus qaata maahay, ani waa luuq ma rabo.
Daahir, dhegeyso horta, Daahir, dhegeyso, adiga iswaalin.
Maya, yani tilmaamuu ku siinaya xog camal, waa xog user wataa.
Daahirow, Kiiskan waa kiiska ugu fiican aan ku yidhi ruux annaga kiiskan kiis.
Hootaan Islii buu joogaaya laguu soo qoray ee luuqa fiiri.
Daahirow.
Luuqa. Luuqa ugu qor.
Aniga laalus qaata maahay, luuq ma rabo niyo. Qofkii wax qabaa noo yimaado.
Maya.
Dadkan waxay rabaan inay markiiba laalush kugu qanciyaan.
Siruu bixinaya.
Soomaaliya waxaa la digay qofka Soomaaliga waxaa ka soo horeysa hool lacag laalush waxaan ka aamus.
May Daahir, 200,000 laaluush waa hadde.
Laaluush waa dhaaftay.
Way tahay, waxay samaysaa ka weyn ceebta ka raaceeda ka weyn.
No, no. Daahir, 200,000 boqol.
Midda kale, dadkaan saaxirin waaye, markay wax siinayaan waa kugu sixrayaan, hala iska ilaaliyo.
Fiiri. Daahir Cali soo midaa kuu sheegaynaa, 200,000 haddii lagu siiyo, 100 qaado, 100 kale aniga soo Gurceel noo qaybi, xaa qaldan?
Maya. laba boqol haddii laigu dhaho 200 qaado, aamus, waa aamusaya.
Naga badan tahay.
Tuug maaragta.
Xaa saa kaleba. Maya,
Lacagta adduunka dhanba waxa kala wada waa lacag waaye, waa money talk.
Hadda abbaay, 200,000 shaafta waa dhaaftay, waa adduun waaye, nolol isbedelaysa hal mar.
Inta qarsoonaa ka daran, inta qarsoonaa ka daran.
Qof hal mar isbedelaya walaa, qof madow ahaa white noqoay.
Laakiin waxaa igula qosolka badnaa ninka intii la xidhay la yidhi subaxi sii daa bes, 20,000 oo dollar qaado, albaabka le ka saar bes. Oo oday waardiyaha ka war oo meesha fadhiya ka war la yidhi oo $100 bishii qaato ama laba boqol qaato la yidhi $20,000 qaad, ma askariu sii noqonayaa?
Waryaa wadanka Waa markii keliya
Qoriga xataa waa ilaabi lahaa, albaabka intuu dhigu ka tegi lahaa.
Askarinimada markii macaanta Bismillah, 200,000 shaafta waa dhaaftay taas.
Qol kale iiga soo saar, bannaan kale ii sii dee, $20,000 shaaftaa qaado ah. Waaba tahriiba ninkaas be.
Wallaahi In adeer 100,000 qofka haddii la siiyo, qof laamiga taagnaa, qof madoobaya caddaaya wallah white u noqaa. Lacagtan waa nacal abuug mogta, kalar kale horkaaga yeelaya marka. Laakiin xaqa biniaadanka ma fiicno. Gabadhaas insha Allah waxaa u rajeynaa kiiskeeda hadduu maxkamadda imaadaba, Daahir kiiskan inuu si qalbiyan u galo waay.
Soy soy, hadda ka hor waxaa lay dhahay mataqaanaa, soy soy ha soo noqoto, qosol baa u hayaa.
Shakiir, adoo madoobaa caddaanaya wallahi haddii 100,000 gacanta lagaa saaro, hal mar white aa noqonaya, kalarka isbedelaya.
War mar horaan caddaaday, mar hore aanu kharash galay.
Waagi Ethiopia isgelisa qarash.
Mar horaa kharash geliyey walaalayaal.
Waagi Ethiopia halka lagu istaagaysa aad iyo aad.
Ani waxaan ganacsi u geli lahaa mataqaanaa muxuu ahaa
Soy soy, may maqashaa?
Sixiraan ka cara, ani waa sixir, dadka sixirka necebaan ahay moogta.
Salaad baa lagu baxaa, hay sug hooy macaan.
Wallaahi bilaahi tallah Maanta dhan way ku sixirayaan, wax cunto lagugu daray lagu sii noqonaya.
Dhegeyso. Dahabka dahabka ugu horreeya la ii gadaan kuu sheegi, dhegeyso. Waxaa la igu dhahay, "Baby, I'm on the way." Haye, casho sii diyaari, dahab baan ku wada, gurigii baan goglay, fadhigaan diyaariyey, keeg adduunyo, fasgees buluugaa la ii keenay. Ka sheekee habeenka maxaa samayn lahayd?
Daalkii kaa baxa xataa ma dhigmo. Ama waqtigaasi socday balgeeska Shakiiraay xiliyuu socdaya jirtee.
Ma socon, ma socon, ma socon.
Waaba nin fiican ba hadduu falgees xataa gartay inuu kuu soo gado. Rag waxaaba jiraan ba garanayninba.
Mac sonkor iisoo qoraya, ka waran?
Ragaan ba garanaynin oo xataa faraanti naagtaada u gad aana garanaynina jiro. Hal qiraana $76 waxay ka dhibaysaa oo xaaskiisa ku sharfo. Hal garaanoo faraantiya xataa u gad ma jirto. Nimanka isma gartaan. Naag inaad lacag siisid, inaad dahab u keentid, inaad dahab u keentida jeceshahay.
Wallahi naagii hore waay, gabdhaha qaar jalaatay jecel yihiin.
Naag intaad lacag siin lahayd dahab u soo gaday sii, way kugu farxay wallaahi.
Gabadha aad qofka dumarka in adigu wax u garatidaa fiican, laakiin hadday kugu hor orado, "Abojalaato keen, xalwadaan u baahanaya, dahab ii gad," waxaas waxay noqonaya hunguri.
Wallaahi Haddaad gabar 5 garaanoo dahaba iyo $10,000 haddaa u keento, shanta garaanoo dahabkay uga faraxsan tahay. Waa $10,000. Fiir meeqa garaanay ku gadan kartaa?
Horta soo hal midaa kuu sheegaa. Adduunka aniga waxaan jeclaa, fiiri, soo qofku qofna garaacashaa linu, qofna garasho. Gabadha waxa ku wanaagsan, waxa u fiican, niyadda waa inay kaaga jiraan. Abo walaahi dahaba u baahnaa lahaa, cunugiyaa soo dhici raba, caloosha timihiisa caloosha iga xaganaya, waxyaalahaasoo kale waa waxa dadka qalqaalisa lina. Waxaasoo kale ma fiicna. Aniga waa ogaa waxa kugu qurxoon, waxaan kugu qurxoonayn waa la socdaa, laakiin kitaarka badan ma jecli.
Naagta ayadaaba qaldanba. Nin inay wacda tiraada cunugaaga xanuunsanba waa diyuusad baanaba hadda ku dhahayo. Aabbaha asaga laga raba ilmihiisa inuu kontaroolo, inuu saacad walba carruurtii soo waco, iiga waran see yihiin, iskuulkii ka waran, maanta see ku noqdeen.
Adiga ima fahmin.
Joogaan ii dhiib.
Adiga ima fahmin markay uur yeelato.
Dumar jilicsana aa iska aragteenoo intaad cunugii markuu xanuunsado soo waceesho dhag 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 ay kuu soo wace.
No, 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 Adiga wax ma fahmin miya?
Hadduu dhinta xataa ha wicinina.
Adiga wax ma fahmin miya?
Soo waco.
War niyow kiis aan hayaa, niyow kiis khataraan hayaa.
Adigu aaso.
Ninkii aabba Daahir ahayaa la xiray oo isagoo la garaacaya maanta lasoo duubay.
Waxba nagama gelin diyuuska diyuusku dhalay miiska eh nin naagtiisii oo cooradiisi banaanka keena wejigu leeyahay maxay
Balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa kiiska.
Cadaab buu marayaa. Gabadhaasna waa ilmadoobay ahayd Khadiijo.
Asalaamu calaykum Wada salaam asxaabta.
Gabadh ilmadoobay ahayd Khadiijo miskiinta. Adduun iyo aakhiraba Allaha ku ciqaabo nin xaaskiisa soo duubo.
Balaag sii daa arrinta, Balaag arrinta sii daa.
War waan salaam dhammaan Dhammaan asxaabta, maxaan ku dhahdaa, qolka saaran.
Maxay tahay arrinta balaago?
Koleyda arrinta waxa weeyaan Guriceel baan ku iri marka qolka Daahir Cali Suge, maadaama aan aabba Daahir aan war ka sido.
Hay, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ni anu kamarada in adeer ma furo kara de, waxa weeye waan hurdaa.
Hadda qof kale ha ka hadla marka aduuna kaamirada.
Beerda guursado meelaha lagu soo daadaabacayay.
Maya, ninkan aad ka baqaysa laftiisa lasoo qabanayaaba haddii uu criminal ka yahay Maraykanka, uu dembi ka galay oo la ogaado meeshuu joogo, asaga laftiisa isagoo
Isaga laftirkiisa lasoo qabanaya.
Mindi intaa dherer leeg buu wataa, mindi intaa dherer leeg buu wataa oo.
jeebaysan Ah, waad maqashaan dhalinyarta joogta Maraykanka magacaas Liina kale Portland, Oregon tagtay mar xilli may tagtay Soomaaliya, sanadkay ahayd?
Wallaahi 8-dii Maarsay ahayd. Suga baayaan wacayaa, waqtiga yimaadeen weydiinayaa.
Ah, sanadkii weydii iyo bishii. Haddii intaa la helo, asaga laftiisaa la helayaa magaciisa oo saxa.
Meesha laga soo helaya anaa garanaya. Nairobi ma soo maray? Transitkisa wadanka
Meel transit ku ahaa ma aqaan, Hargeysa u malaynaya, ma aqaan wallaahi, ma sheegi karo.
Hargeysa Muqdishona waa soo maray, marka iska daa.
Umul ba ahaa.
Isaga Muqdisho soo maray.
Baaye Waxaa sheegtaa mataqaanaa ninka mataqaanaa Yaasiin waqtigii oo hooyadiis noo imaanaysay.
Adi karoonihi inta lasoo gaarina umalaynaya maxaa soo galahaa?
Karoonihii intaan la gaarin miyay ahayd? Maya abaaye, dad baa waraysi iga qaadayay, sorry, waa seexataa u malaynaya. Wixii lagu waxa ku weydiiyay adoo raaliya si caadiya uga jawaab.
Adi karoonihii intaan la gelin ahayd. Karoonihii marka intuusa bilaaban ahayd adi.
Haya abaaye. Waa maqasheen soo maaha?
Ah, waan maqlay karooni waa waxa weeyaan akhyaar, anigu waan drop garaynaya.
Waa haa waa Koronihii waxa waaye ma 2021 kiiba ma 2020 kiiba, labadaba koronaha waa jiray.
Akhyaarta Maraykan joogta. Ah, wuu jiray.
Anaa wiilkayga dhalayba Xilligii koronaha anaaba dhalayba.
Kii hore miyaa mise waa kii dambe? Xilligu bilowday baa mise ilaa iyo xilligii sanadkii la
Ah, ma 2020 kiiba ma 2021 kiiba?
Intaan la gaarin bay ahayd Habar yar.
Waa 2019 kii waa marka.
Haa.
Okay, 2019 kii bilowgii dhammaadkiisii oo bilowday corona China ka soo bilowday.
Gabadheed waxay dhalatay 8-dii Maarsay dhalatay sanad.
Ah, okay. Marka halla dhalinyarada Maraykan joogta, I know you can get it, waad soo heli kartaa Liina oo halkaa tagtay waddankay ku degtay miyaad garan
Ninka magaciisa ugu celiyo saddex.
Ma Etoobiyay ka degtay mise Kenya ka
Garowe. Garowe. Garowe maatay, Garowe.
Maya, gobolka maya, Garowe toos uma imaanin. Waddanka ay ku soo degtay ee internationalka ama Ethiopia mise waxay ku soo degtay Soomaaliya?
Ani transiko Maba ogeyn ba, iyagoo i dul taagan leeba arkay, aniga umul ba ahaa.
Ah. Magaca ninka hadda uu kuu sheegtay sheeg marka, uma malaynayo magac jira inuu yahay.
Aniga wuxuu ii sheegtay Yaasiin Bareen Kalaam.
Labada dambaa Ah, oh, Brian miyaad ka wadaa?
Saasa haa.
Brian baad marka hore lahayd, haddana Brian r hadday soo waa Brian.
Bareen inay taa u malaynay, Bareen Kalaam.
Ah, Brian way la baxaan Maraykanku. Marka anyway, ku raadiya, waad helaysaan. Hadday qofka Maraykanka ah ee halkaa tegey waa la soo heli karaa. Haddii inaa ogaanaa fiicnaan lahayd Ethiopia ama Kenya meesha uu ka degay ama Jabuuti, saddexdaa meelood uu ka degi karaa.
Hooyo way hurudaa umal. Intee saac waaye hadda? Waa 12-kii, 6 saac. Hooyo waa seexatay, sokor iyo dhiig karay qabtaa, lama wici karo.
Guys, dhammaantiin sababtan salaamay.
Haddaan soo galay kuwiisoysooyin baa agteeda maqlay rool balagshay shakli kuwiisoysooy dhammaantiin Daahir ilantaan gabadhan walaasheena muxsinada ah abaa horta Ilaahay dhibaatada Ilaahay kaa dulqaado, fatax iyo arsaaq kheyr qabta iyo caafimaad Ilaahay kaga baryeynaa, ma fahantay?
Amiin abo.
Ilaahay waa raxiim, mar walba Ilaahay gacanta u taag. Allah caza wajal addoomihiisa nagu dalacdaa, su-aasha ku badi, sujuudda ku duce, dhibaatada Ilaah kaa dulqaado. Gabar walaasheenaa tahay, in ka badan oo Ilaahay hadda Ilaahayna sila in ka badan oo kugu caawin lahayn Ilaahay waan kaaga baryaya dadkan dhan imaqlaya inuu Ilaahay fatax kuu furo oo biniaadan Ilaahay kuu baahnaynin. Kuwii sooyooyo ku salaamaya walaashay qaaliga ah.
Dhalinyar baa soo qoraysa, I think inay wax heleen Scott Banden Prime.
Kuwii sooy anigu waan ka dhacayaa, waan salaamaya dhammaantiina iyo Daahir, howl fiican baad wadiin, Ilaahay nagu garab galo. Nataashana soo qabtaa. Petrolow adina maasha Allah nin aad u wanaagsanaa tahay, dadaalkaaga wadid, Ilaahay miisaan xasanaadka Ilaaha kaaga dhigo walaalkayga, ma fahanta? Dhammaantiin insha Allah habeenkaani wacnaada idin leeyahay. Walaashay adina naga raali noqo, Ilaahayna fataxa kuu furaa ooyin.
Axmed adiga abo
Nataasha waa kaa qaad walaashay qaali.
Salaama ma reysata adiga sida noqota abo, Ilaahay ku caafiyo.
Walaa Aboy waa fiicanahay alxamdulilah, halka brambur brambur.
Qaliinka waa ku guuleysatay yaa.
Mar hore over 6 months bay ahayd, alxamdulilah, looking good. Storygayga soo taao, alxamdulilah. Abadi ha ooyin, hana isciilin, niidaad kheyr u sheeg wallahi.
Gabadha laakiinse dhib badan iska martay, iska oysi, iska daa.
Soomaalida
Qofka moogta hadduu ciilka isku celiyo, ciilkaas waa loo dhintaa, soo moogid? Qofka inuu hadlaa fiican.
Ha wallahi.
Gabadha walaa waxay soo xasuusanaysaa, anaa dareemi karno gabdhaha moogta.
Laa ilaaha ila Allah.
Walaahi ilmaha iskuulka doonanaya meel ii jirta 20 minute kow dheh, ilaa intaas waa la oynaya gabadha, ma fahamta?
Wallahu aclam allahu aclam.
Iyo waaye dhibka gaaray. Ilaahay abaay macaan quruxay, sorry walaahi, gabdhaheen dhan way dhiban yihiin walaa.
May Natasha caawiya insha Allah iyo over 2 weeks xitaa iyo haddii wax u hagaagin soo celiya, anaga dhan aan garabkeed noqonaynaa. Wallahi TikTok badankaas ma soo galo beryahan dhan, dunidii baa iska ceeriyaa, laakiin wallahi gabadhan baa arkay share lagu hayo, kuwiisooyin baa arkay kuwiisooyin. Gabar walbana ma caawiso mana ula damqato ilaa reality inay ka taabato qalbadeeda. Wallahina waa ka xumay abaay. Insha Allah hana isciilin, Ilaahay baa jooga casiis ah, firdna Ilaah kuu furayaa, waxaanan beri waad ka sheekeyn doontaa. Wallahi Ilaahay raxiim waaye, wax ka raxmad badan adduunkana Ilaahay muusan uumin.
Aa Maalinba arkinba raaxa ka waran Axmedow, qof one day xataa raaxa arkin oo ooyin iyadoo yar gabadha dhib lagu bilaabay, la kufsaday, la dilay, lugta xataa wax uga dhaca ma maqlin. Xoogaa qadka meel xunaa maraaye lugteeda gabadhaas hadda aragtidaan ku dhahay waa waxa kansarka laga qaada buu hilibkii dhan waa burburay.
Laa ilaaha ila Allah, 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 Maxamed rasuul
Walaahi bilaa oynin abaayo macaan, iska aamus. Qalbiga ma ogtahay waa xaashi cad, mar hadduu jabo gabdhahana maba kusii jiraanba.
Daahir aaway? Daahir gabadha ma faataxa u marno. Daahirow, Daahirow, maxaa qaldan Daahir? Wallahi waxaan ani wadi salaamaya, wallahi waa calool jilcana, waxaan ma adkeysan karo, wallahi, wallahi ma adkeysan karo. Baa ku soo duceynaa insha Allah, dhammaantiin wadi salaamaya.
Haye Axmedow abow, kheyr badan Allah ku siiyo. Daahiroo gabadha maa ku tuftid abow? Gabadha waxaa ku dhacay dhib badanna waa loo geystay, nin Amerikaanana cunugu ka dhalay. Gabadha waa la jir dilay, abuse badanaa lagu subiyey, gabadha waa la kufsaday, gabadha dhaawacyo, gabadha dhibka gaara ma soo tirin karno, ma fahanta? Dadka hadda gadaal ka soo gala waa habeenii maalin saan ma u oysaa abaay?
Abaayo waa lay kufsan gaaray laakiin layma kufsan.
Haddii lagu kufsan gaaro maya haddiiba ayba isku dayeenba naxdintaas aa ka naxdaaba dhiba moogtaa abaay macan, adoo lagu kufsado waa soo moogid.
Wax u eg buu ahaa, wax u eg buu ahaa oo dhow. 2 daqiiqay u jirtaa.
Lugta maxaa kaaga dhaca baay?
Lugta abaayo rabadaanta rabadaanteedii maaragtay.
Aa.
Anoo isla sheekeysanayo moota iska raacay, waxaan rabaa inaan xeebta iska fariistaa rabay, guriga igu yaraaday, ma fahanti? Ilaa hadda gurigu waa i qaadi la'yahay, xabad xaanshi waa igala fudud yahay, ma fahanti? Marka anoo xeebta u socdo ayaa rabadaantan rabadaanteedii bay ahayd, gaari weyn baa naga hor yimaaday. Wiilku wuxuu yidhi gaarigan waa nagu dhacayaa, waxaan ku tuurayaa jiingada dekedaa ku tuuraya, jiingadu ku tuuray, meeshiiba lugti dhaawacay igaga gaaray.
Jiingadii kugu dhacda ama gaarigaa ka dhacdaadi?
May, mootadiibu wuxuu ku tuuray jiingada dekeda ku dhex tuuray, macnaha suu gaarigu weyn oo aan uga badbaadno.
Haa, haye.
Intuu gaarigu nagu dhici lahaa, macnaha gaariga hadduu nagu dhaco khatar weeye, moogtahay.
Waa run, haa, wuu idinka hormarayaa.
Haa, jiingadiibu ku tuuray, wiilkiina halkaa ilaa halkaas ilaa halkaasaa dilaacday isagana. Markii dambe wiil
Ninka magaciisa way soo qoreen soo maa?
Yaa.
Ninka magaciisa way soo qoreen soo maa dhalinyarta? Ilaa 2019 ilaa iyo 2021 geliya flightka ka baxay Portland area ama California, either one, oo aaday East Africa.
Adi kee ka hadlowsaa marka, Badroolow, aan isfahanay?
Ninka nin cadaana oo gabadh yar oo dhashay kala baxsaday weeyaan.
Marka
oo nin oo dad buu soo dilay Maraykanka.
Haye.
Meeshaasaa dhaqan celis waa lala baxsaday sidii Afrikaanka oo kale. Dad Soomaali ah ayaa tilmaamay oo yidhi halkaasuu ku badbaadaya, because California oo kale, Portland war uma haya, laakiin stateada badan baa electric, hadduu qof qof dilo waa la dilaa, ma ogtahay? Marka intuu intii intii la dili lahaa way la baxsadeen Ya.
Waa run, haa, Minnesota kale dadka lama dilo dad hadday dilaan. Minnesota qof haddaa dishid ma lagu dilaayo, xabsi lee soo qaadanaya.
Waa Minnesota wey, waa Minnesota iyo waa state badan baa dad waa la dilaa qofka hadduu qof dilo, ma garatay? Qaarna waa for life oo cimrigaha ku furto, qaarna electric baa lagu dilaa.
Minnesota kuma jirtaan ku dhahay, dad dila arka aniga oo
Ama Minnesota waa ogahay, Minnesota waa 25 sanaba.
25 sano leh waa qof haddaa disho waa lagu soo deynaa.
Ah, waa ogahay, waa ogahay. Marka Scott bay soo qorayaan, Scott Bryden crime Portland, Oregon 2021 ayuu ka baxay. Miyuu ka baxay mise wuu soo galay? Macnaha qofka soo qoray dadka soo qoray
Ninkii gabadhan cunuga ka dhalay miyaa cunuga ka xaday cunugee dhashay?
Haa, marka waaba dembiile, waa nin dembiile ah.
Gabadha ayada xaggee ku baratane nin fiican meeshaas?
In la helo informationkiisa saxa dowladda loo gudbinayaa.
Gabadhaas xataa ninka Abuse badan uu ku suubiye, ma ogtihiin?
Ah, meeshuu deganaabaa loo gudbinayaa, waxaa loogu tegayaa barta uu joogo, waa lasoo jeebeynayaa gabadhaadana sidaasay ku tahay.
Oregon uu ka imaadaa la dhahay. Oregon muu degnaa?
Habarta dhashay baa Oregon deganayd, marka de meeshaasu ka yimid kolley. Gabadhu hadda Xamar bay joogtaa, laakiin Garow waad ka tagtay soomaa markii hore?
Garaway ku barataa umaleyna.
Ah, waana loo dhameeyey baan u malaynaa hadda in adeer waa lagu dhameeyey baan u malaynayaa.
Waxaa dhahdeen?
Waa laguu dhameeyey, orod waxaad cunto orod orod waxaad cunto raadso.
Aan iska daa ilaha nafistiya qof u dhamaysan malaha. Iska hadla baay macaan. Iska nafis dadka u sheekay.
Idinka idinku nafisayaana, idinka idinku nafis.
Lagu nafis laguma dejinayo. Iska hadal abaay macaan.
Idinka idinku nafisay cawada waxba ma qabo, haddaysan tayda gelin wax kale ma qabo cawada.
Hadal abaay macaan.
Nolosha cariiri waa, wallaahi billaah.
Wejigaan fiiri, wejiga nabar maa kaaga dhacay isha agteeda?
Xagee?
Isha geeskeeda.
Maya, waxba igama dhicin.
May, taas kale, taas kale.
Oohinta waaye, tanax waaye bararan.
Inaadeer ma iska degtid oo dee fiiri, oohintii waa kaa dhammaatay, gabadha adeertana aad tahay, wixii lagu ururin karay waa lagu ururiyey. Ma iska seexatid oo naftana siisid, berrita si dhakhtar aad u tagta insha Allah.
Waa diyaar abti, Daahir baa sugayaa bas.
Ah, maya, dhib ma laha. Daahir waa gabadhaas waxaa lagugu dhuftayna goortii laguu soo saara laguu soo diri, lacagaha kalena gabdhihii iyo way kuu soo dirayaan. Iska seexo, iska naso insha Allah. Haddii Ilaahay yidhahdo berrita markuu waagu barya waa halka lasoo furo, wixii lagu soo diray mooye waxa kuu dhimanna markaasaa lagu habaynayaa. Marka iska seexo, iska nasa inaadeer.
Ani waxaan ku weydiinaa, gabadhaa dhib may kugu haysaa?
May, maanta oo dhan bay ooyeysay Natasha dee.
Iska daa gabadha, way nagu nafisay gabadhan, dhib badan ay soo martay moogtahay Badrolo.
Waa ogahay, waa ogahay. Iyadaa dee waxaan ka cabsanayaa cuntana ma cunin bay tiri, dusheena inay ku dhacdaan ka baqayaa.
Wuu iska yaa, maxaa ku dhacaya?
Ma qureecanin oo ma cashaynin oo ma qadaynin bay tiri, marka caawa dhanna halkan ay ku ooyeysay.
Hadda meeqa saacay kuu tahay, abahay macan?
Dusheena inay ku dhacdaa ma ka baqayaa.
Casho dalbano. Casho ma hele.
6 saac. 6 saac ayay tahay.
Fiiri, Daahira waa may, waa fasixi karnaa, waa caadi weeye gabadha. No, ninkan aniga ninkan booskana waa iska dhex arkay. Su'aala soo qabs.
War waa islaam, waa islaamtii maxkamadda.
Waa lagaa qaada. Daahiraan sugaynaa insha Allah. Habareer, cuntada dalbo horta, nafta cisho habareer. Delivery ma lihidiino ama gabadha ii dalab ku dheh.
6 xagee cunto laga keenaa?
Ayaa gabar
Booska soo dhaweynaya.
Gabadha kaamirada loo xiro, waxaa cunteyso.
6 saac habeenimo xagee cunto laga keenaa?
War Xamar maqaayada waa furan yahay awowna taas.
Xamar goormaa kuugu dambeysay? Xamar lama seexo, maqaayado 24 hour furan. Xamar lama seexdee.
Soo gabadha kaamirada u xir.
Maqaayadaha gaagaababa 7 saac iyo 8 saac habeenimo la xiraaba gaagaabyadaba. Haddii aad dhaqsi laga dhamaysto cuntadana 6 saac ay xiraan. Hadduu u yaalana waa usii furnaataa ilaa 9 saac.
Aniga cabitaan baa cabelows ah hadda, baahi ima hayso.
Xamar 24 hour.
Hadhowtadii baa cunto doonanayaa. Ninkii feekoomta cuntada u dirsan jiray lambarku iga qaban waaye.
Ah.
Mrs. Baraf, thank you.
Cabitaan
Fiiri, kuwa ciidanka maku soo waceen dharcadka?
May.
Yaa.
Ima soo wicin.
Ha, haddii aa wax dareentid nambarka oo booliska waa taqaanaa, waa wacan kartaa, emergency kugu imaanayaan, cid wax kaa bedeli karta malaha. Gabadha kula joogto oo murusadana waxa waaye, waxaan leenahay se gargaree gabadhaasi.
Warku waa cadi.
Anaa beri gabdho kuu soo diray magaalada ku geeye.
Waa diyaar hooy macaan.
Yaa wax yeelaya gabadhan? Wax ma yeelay.
Ma okay waaye.
Waa kuwa majeerteenoo magaalada la joogaan waaye, no, kuwa majeerteen waaye hadaayo guriga kusoo gargaraacay rabeen inay fuulaan.
Gabar murugsada hadii la joogto seef waa xaaladeeda gabadha.
Warnimo gabadha horta waa islaamnimo.
Gabadha murursada mana maqlaysaa?
Mali maqla soo soo.
Markii hore idin maqlaysa, jaajar iga qaadato, way baxday. Way idin dhegaysanaysaa laakiin la hadlo.
Leefka wana maqlaysaa soo maahan?
Haa.
Gabadha mursadee waxaan ku leenahay gabadhaasi hadduu dhib soo gaaro adaa ka mas-uula, maadaama ay gurigaaga joogto. Martida waxa waaye mas-uuliyadooda way adag tahay. Naagahan guriga intay kugu soo gargaraacayaan fatada ka haraati curudka hawiyena waa tahay.
Gabar murugsada hadii la joogto seef waa xaaladeeda gabadha.
Ha, gabadhaasi is usoo dhawaa.
Ma loo baqaa, ma loo baqaa.
Maxkamadda waa ka codsanaa gabadha caawa dhan joogtay.
Midda kale ciyaal xamarow, gabadhaasi meesha ku aragtaana soo dhaweeye.
Soo soo ikaadi. Soo soo gabadha caawa dhan
Magaaladiina joogtaa.
Gabadhan waxay u baahan saaxiib. Haa walaa, saaxiib ka dhigta gabadha, gabadha saaxiib ka dhigta.
War mali maqla, mali maqla miya?
Boos qof maqla.
Mudi gala one second. Niyow gabadhan caawa dhan nala joogtay, baroorteeda iyo ohinteeda waa daawanay. Ilaahay ha u dhib dhaafo. Walaalahay, marka waxaan ku dhihi lahaa kooniskaagan waa lagu soo bixinayaa. Tii maxkamaddaana ka mid tahay. Habeen walbana waa nala joogaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka gabadha kaamirada loo xiro, ha iska seexata gabadhan, wejiga xitaa waa bararay, madaxaa bararay. Marka intaan ka badan abaa kaamirada iska xiro, waa nala joogtaa, iskana deg, iskana seexa, ma fahanti?
Haye aboowe.
Ha, marka howshaadana waan ku jirnaa, maxkamaddana waa nala joogtaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Booska gabadha tii maxkamadda.
Habarsoysay adna lambarkayga waa haysataa insha Allah. Waa soo wada xiriireynaa.
Markii leefka la xiro insha Allah waa wada maqlaynaa. Aniga reer North America, Canadaan deganahay, sometimes isku saacado mana yihiin. Oo markaan TikTok aan kasoo saara anaa toos kugu soo diraa habar intay ku noqoto.
Haye maami.
Haye.
Gabadha tii maxkamadda ha laga dhiga, wallahi xaaladeeda ha laga warqabo.
Waya, hadda kadib maalin kastana noo imo habar, nala sheekeyso.
Dhammaantiin waa idin jecelahay. Haye waayahay.
Haye, haye, habeen wanaagsan.
Noo imow meeshaan qosolaa ka jiray, waa kaftanaa.
Waa Videogii orda
Ciyaal Xamar ciyaal.
Daraamadayaan galaynaaye, waxaa la soo qarxiyey Sacdi Sharaf soo qarxisay odayga weyne Cabdifitaax, videogiisa gacanta isoo galay.
Cabdifataax wuu
Cabdifitaaxii qabi jiray Sacdiye Sharaf, maxaa lahay Sacdiye Sharaf meed haa.
Oo Shaadi Sharaf.
Yaa soo qarxiyey?
Isagoo naag kale ilaa qaybta dambe ka cunaya la iisoo diray, ka waran.
Yaa laga cunaa?
Way soo qarxisay, laa ilaaha ila Allah, videogii ordaya soo galay.
Yaa laga cunayaa?
Asagaa gacantiisa isku qarxiyey. Naag kale, naag kale dabadhabar u jiifta, laakiin ma sii dhamaystiran marka wejigiisii ku qabta waa naxay.
Gabadha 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 Shaadi Sharafa meesha nooga bixiya hooyadeed ilaa yaa la socotaa moogtaa Shaadi Sharaf.
Ma ninkeedii asagaa isqarxiyey, asagaa isduubay.
Shaadi Sharaf habarre inaa nahay moogtaa ma ii soo dirta arkay.
Fiiri.
Maxkamadda waa leeyahay wallahi.
Waa kuu soo diraya.
Anytime aad ka waalanaysaa.
Dhegeyso marka.
Isagaa la cunayaa, maxaad ka wadaa? Ma isagaa la cunayaa mise isagaa waa cunaya?
Maya, sida kale afkayga ma qabtee, sida kale fiiri.
Natasha Natasha say su'aal kuweydiisa
Arrintan arrintan waxaan caddeynayaa inay hal mar aan dhameeyo, hal mar dhameeyo, gacanta ku hayaa.
Maya dee waxay hoosta kaa soo gelinaya iyadoo caadi loogu jiray sheeko kala bilaabay hay.
Ani arrintan waxaan ka markhaati furayaa Sacdiye Sharaf maa maxaa la Sacdiye Sharaf mayaad magaceedii, Sacdiye Sharaf inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Cabdifataax gacantiisa asaa isku duubay, haa, taleefanka asaa gacanta ku haysto, asaa ina duubay, asaa gabadhana duubay, isagoo qaawan isduubay, isagoo jalaq walaq samaynayana isduubay.
Ayadii ninka kala tageen gabadha habrita u ahay.
Haa, marka halkan waxaa ka caddeynaya Sacdi Sharaf inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Waxba yaa la dhihi Sacdi Sharafaa soo qarxisay ninkii gabadha.
Sacdiyo Sharaf looma yaqaanay, Shaadiyo Sharaf dheh.
Shaadiye Sharaf maa la shaashka, haa, shaashka iska leenahay.
Okay, adaa soo aragtay gabadha ma sii jeedaa, man arkaa?
Waa maxay tahay meelihii oo Ilaahay xaaraantinimeeyuu galayaa baash kaa qaldan adi.
Soo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaftay.
Soo hadda sadaqa ka soo baxanay, maxay tahay daraamadan iyo baladaa noo keentay haddana? Hadda cibaadadii aan ducaysananay.
Maanta dhanka
Boscow haddaan ku dhiiray soo masaajidka in lagu hayo rabtaa in lagu hayo soo masaajidka qof in lagu qoro waa lagu hayo.
Intaa Haddaan ducaysananay aan alxamdulilah faataxa ku jirnay. Soo maxaa qaldan?
Hadda aan is dhegaysano, fiiri, ani Kanada ku noolahay, haa.
Booska booska Inta keliya waa inta keliya aan sooy ku haysanaba qaraxiskaas weeyaan, ma garan balaayay soo qarxinaysaa iyo baas.
Walaalow, dadku waxay leeyihiin aniga fiiri.
Ducaysananay sadaqa ka soo baxanay, balaaya dhex gelis dhiiqo.
Fiiri, dhiiqa ma ahan, dhiiqa ma ahan. Fiiri, aniga qof ma duubo, weligay ma arkin qofaan duubay. Baraha bulsho qof lama soo fadhiisto. In adeer haddaan gurigayga anoo joogo wixii orda isoo gala ani maqladaa kuleeyahay. Ninkii gacantiisa ku duubaa saa sii daaye. Waxaa la yidhi hadal intuu calooshaada ku jiro ammaan leeyahay, hadduu mar ay calooshaada ka baxana ammaan ma laha.
Tan kale soy soy fiiri. Tan kale soy sadaqada uga shaqaysay wixii loo keeno saas u wareejisaa. Qoftaan xaasid maaha. Naartaan waa loo aadi karaa lay taaganta.
Sawirkiisa soo jaraya, inta hore soo jaraya videoga.
Soy soy, fiiri fiiri.
Qofta qabsi Qofta qabsi ma leedahay?
Soy soy.
Qofta ma leedahay?
Caan waaye kow dheh.
Qofta
Walaalow Agsheeyo, waxaan la yaabay naagahan caanka, naagba naagta kale maxay ay walaq uga badan tahay? Naagtan waaba naag aan isdhahay wadaad waaye wala soo soo saar dadka ceebta waa la asturaaye.
Qofta sii jeeda oo la fugayo maxaana Mame qoftaas caan miya qofta la fugayo?
Haa, wayba qoslaysaaba, faraxay leedahay moogta.
Faraxda ka fogow, faraxda ka fogow. Faraxda iskaga fogow.
Waa faraxda may waa ka fogaana, laakiin soy sooyey soy soy, bal ha soo saaran, ilaahan kugu dhaari, ceeb baa iska daa sawirka.
Oo waxaan waa aragteenba, alxamdulilah. Masaajidda ku jiraan.
Hadda ii soo dirtay moogtahay, tus markaan dhah.
Okay, qofta waaba ku faraxsan tahay hadda jalaq walaqa lagu No, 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 booska, booska.
Ii soo dirtay. Ani hadda waxay soo wacnin qof aan usoo diraayo ma lehe, hal qof
Booska arrinkan booska Booska
Inaa lillahi.
weligay Ani maba faafinba waana iska dilay ya.
arrinkan waxaa ka qaldan booska. Booska maqle. Natasha iisu kabaa qof jalaq walaq ku jirto qoslaysa xitaa waxaa ka qaldan arrinkan. Arrinkan waxaa ka qaldan, say u qosli kartaa naag aan jalaq walaq sameeya?
May walaa Qoftaas waaba qofta keliya iyadoo farax leh oo jalaq walaq ku jirto ama meel kale joogto oo iska qoslay, waa la yaabataa, la yaabo waayaba.
Waaba xanuunba qofaan jalaq walaq la sameeya ha qosasho, waaba edeb darre.
Ani weligay video qaawana qof uma dirin mana sii faafiyo, waa daliiday soy soy, wallahi hore iiga soo dirtay markaa arkane horta naagaha caanka ani kuwa badana arkay.
Inay qiirotee. Meeqa daqiiqo wax la fiiri
Waxay socotaa 30 minute, haa.
Oh my God, caawa jimca miyaa? Habeenka jimcaha noo soo
Laakiinse hey, wax kalaan ku dari lahaaye, maxaan diidaa in la iduubo? Mii fahanta Agshiye, luuqan kusoo qoraa.
Maya, maxay ka faa'iidayaan?
Ceebaa meesha ka dhacday yaa.
Duubaya, fiiri, kuwan isduubaya iyagoo shalaq walaaq samaynaya, maxay ka faa'iiday?
Soo qor, soo qor, Natasha, soo qor, soo qor.
Ilaa qofkan duubaya isagiina waa ku jiraa oo ceebtii waa la leeyahay qofka kale.
Ee asaa isduubaa la Gacantiisu.
Madaxweyne batrool. Madaxweyne batrool, inaad midaa kuu sheegaa, madaxweyne batrool saaxiib, waaba qaacidada jalaq walaqda maahaba inuu qofka taleefon gacanta ku qabto, wallahi bilah totally qalad waa.
War miyaad waalan tahay niyo?
Maxaa telefoon geenaya?
Qof wata teleefon waa qof dayuus oo ugu soo talagalay. Marka qofka kale laga duubayaay baa kasii dayuusana yeelaya in qof kaameera gacanta ku sita niyo.
Horta
Inaka aninba baahi zaa'ida ahee sama aqaan see aniga isku duubaa.
ninkaan Madaxweyne.
Ah.
In adeer soo qof isku duubi kartaasaa la yaababa. Nin bas ani baahi zaa'id ahays wallahi telefoon inaan ku shaqajaameen wallahi jalaq walaqda waa adduun kale howl kale.
Kaalay walaala ka sheegow walaala ka sheegow Ma Indiyaad joogtaa?
Waa kaasaa maaragtaan.
Acuudu billaahi min
Wejigiisa maaragtaan.
Ha ha, India jooga, India jooga.
ashaytaan.
Ha, batrool.
Ciwaankayga ha iga xirnina ilma adeerya iska soo daaya.
Walaala akisheeyow, ma Hindiyaad joogtaa adugu?
Ha taliya. Ha ha ha, India imaadada ha.
Marka habeen walba halka waxaad lagu tiraahdaa anigu Meelaba ma aada aniga
Wejigiisa ma yaabisa ma ahan.
Iska daysa soy soy.
aniga ishabeeya.
Waryaa ilaa Snaapkii ilaa Instagramku waa igu buuxiseen be.
Marka adoo Hindiya jooga.
Soy soy, iska daaya waxaas, ceeb baa iska dhaafa, faafinin abriire.
He.
Fiiri fiiri fiiri, Ilaahay Ilaahay laga baqa fiican mo.
Meesha naagaha loo raadinayay.
Madaxweyne, hal mar, madaxweyne, hal mar isii.
Hey, hey, hey.
Niyahow, Ninka fiiri isku dayay gabar ceebtiisa asagoo faafinayo oo weliba wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeye samaynayo, haddana gacantiisii isku sii duubay, haddana isla gacantiisii isku soo qarxiyey. Ceebta loo asturayo maxay tahay?
Cabdifataaxan marka waa kee noo fasil?
Shaashaa ninkeeda.
Ma Shaashaa baa naqaanaa marka waayahay Shaashaa ma naqaanee.
Fanaanadii weyneed. Fanaanada Fanaanada Sacdii Saraf.
Oo Shacdiye Sharaf, okay, yuu ahaa isagu marka yuu ahaa?
Ninkii ku fakeray inuu gabar walaashii ceebeeyo oo duubo, bal taleefonka intuu iska tuuro hooshiisa iska wato.
Yuu Soomaali ka ahaa? Yuu Noogu dar, noogu dar, yuu Soomaali ka ahaa?
Hawiye, Hiraab, Abgaal.
Waa Abgaal dhadee, Abgaal haa.
Haa.
Okay.
Haddaan rabno ogaadeen waayaan leenahay Maxamed Subeer.
Marka gabadhan uu gabadhan uu duubayo gabadhan uu duubayo ma Sacdiye Sharaf baa mise waa mid kale?
Queenay. Queenay, naagtan waxba kalama dhexeynina maxaa meesha keenay naagtan?
Maya, gabar kale oo la yaqaano waaye, gabar kale oo la yaqaano wejigeeda ayadana ma ka soo qaadaa?
Maya.
Gabadha.
Maya, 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 gabadha ceeb baa waxaas adiga ka goosatay.
Maya, naga daa iyadoo iyada Iyada naga daayo, balaaya ku dhacday.
Queenay, ceebta astur, iska daa.
Ma kuusoo diraa?
Kaar bay qabtaay.
Batrol ma fiirinaysa? Ma kuusoo diraa?
Maya, maya, fiiri, ma naag la qabay, ma naaguu qabay baa mise waa shalaq walaq waa daru
Horta gabadha isaga, horta gabadha wejigeedaan fiiriye, inkastuu ee dhinac dhinac daanka ma arkino.
Maya,
Xariir xataa fiiri Badrool.
soo ceeb waaye.
Maya, gabadha dhinac dhinaca wejigay u saaran tahay kowda
Badroolow.
Maya, ceeb ceeb.
Soy bal
timahana way
Soo xumaanta lama faafiyo.
fiiri inuu xiriir kala dhexeeyo iyo inay hadda shalaqwalaqda laysku bilaabo.
Soo jooji.
Fiiri arontikisow, naagtaas xiriir xataa inuu ka dhexeeyo hal heesaa laisla soo qaado. Badroolow, Badroolow, ile waxaa lagu leeyahay fanaaniinta diin maba haystaan baxariga xalaalana weligood waxba kuma aroos.
Waa qaarkood, waa qaarkood uun.
Ya.
Qaarkood weeyaan, waa qaarkood, kulli dhammaantood ma kuwo waxaa jira ayna salaadu ka tegin, ma garan.
Horta ani waa ogaaday.
Qaar ba, laakiin badankood waa waa fidmo waa fidmo weeyaan.
Gabdhaha akhlaaqda le waa sooy sooy iyo kale oo caytaba ma aragtay?
Ah ah, wallahi.
Gabdhaha iska dhooqaysta waa sooy sooy iyo kale oo edabta lehba, naagaha iska dhiga inay wadaada yihiin oo ani waa afgaabana, weligay qof ma caynin oo iska dhigdhiga, ma aragtay?
Ma qofku hadduu qofka qof
Habrahaas waaba habra shalaq walaqda ugu weyn, ma fahamtay?
Anigu hadda nin baan noqday, waagaan wiilka ahaa haddayba xijaaban tahay shalaq walaq inay ku dhex jirto baan u malayn jiray. Anigu midda sarwaalka qabta waan ka baqi jiray, ta sarwaalka qabtay hadalka xun waxba ma samayso, afkay afkay ka tahay bahalkii.
Gabdhahaasa ugu daran in waxba ma suubis Afkaasay ka nool yihiin oo surweelka qabtoo socoto wareegto, naagaha wadaadada iska dhigawa.
Inaa lillahi, sharaf dhimad, sharaf dhimatay. War soo maxaa qaldan? Maxay tahay waxaas ii soo dirtay? Inaa lillahi, warar nabada.
Ma kuu soo dirta baasow?
Inna lillahi wa inna fiiri.
Say maa wiilka ka daysid waxaas ee.
Waayahay, ma naagu qabay ahayd mise naag qaadicu dariiqnimo ay isku dileen?
Waraadi qabitaan maxaa keenaya? Xataa weligoodba isma shukaansanba naagtaani.
Bela ku cayaarta.
Naagtan fanaanid kala waa, ma fahanta Badroolo?
Haye.
Hal heesaa la isla soo qaada, ani markaaba arkaba wallaahi waaba naxaba, cuudu billaahi.
Waa fanaanad kale miya? Fanaaniddu waa isdilaane, anaa ogey, waa qadha iska saaraane, ha iska cafiyaan.
Wallaahi bilaahi, ma maqashaa madaxweyne?
Ah.
Adduunyada waxaa ugu daran qof dembi ku jiro oo haddana asiga isku sii caddaynaya, ka waran?
Taasaa fiiri, dembi bay samaynayaan Makhraati bay u yeelayaan aha fiiri qof kasta oo arka aakhara wuu ku makhraati furayaa.
Bal caddeymuu wata, ka war adiga. Sharaf dhimatay.
Soo
Niyo Soomaalida waxaan u malaya miyaa faan, miyaa faan.
Qof kasta oo arka aakhara wuu ku makhraati furayaa inuu
Ha markhaatigiis gacantu ku wataa, ka waran?
Ka war.
Xaaladii kugu dhacday.
Bela ku cayaadha.
Bala ku cayaadha, isnaabka, sawirka isnaabka soo geliye.
Soy soy, Daahir Cali soo markaa imaaday muxuu u aamusay? Ka hor waa hadlaayay.
Maya, de waqtigiisa cashadu ku jira.
Ya.
Waqtiga cashadu ku jiraa.
Daahir Calasow naab naab buu soo qaataa xilligan oo kale, naab buu soo qaataa.
Isku dhigan Naab buu ku maqan yahay. Shuunka mu walba iska xiira ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ha laga aamuso.
Hooye dhib badana, hooye dhib badana, qofka tanba wallaahi bilaahi inaana daawo videogaas. Wallaahi alcadiim ma daawo, waa dhaartay. Wejigiisi saana iskugu soo qabtayba waa ka boodaba videoga.
Astaqfirullah. Dadkan Afrika jooga mishiinna ma haystaan, mishiinna ma haystaan ay iskaga xiraan horta mise sakiin ba iskaga xiraan?
Wallah anigaa hoog oo Shaadii Sharaf see yeeli rabtaa?
Astaqfirullah.
Wejigiisi saana iskugu soo qabtayba waa ka boodaba videoga.
Dadkan Afrika jooga mishiinna ma haystaan, mishiinna ma haystaan ay iskaga xiraan horta mise sakiin ba iskaga xiraan?
Wallah anigaa hoog oo Shaadii Sharaf see yeeli rabtaa ninkii hadduu naag arooso oo naag la jiifo?
Fariiday, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada bataroolow. Aniga walaalow macaanow, odagaa Daahir Cali Soobo in adeerkeeya arrinaan ka lahaa muurkowna iga gala inaan safraan rabin goobixi rabaa.
Amaya, markuu soo baxo kula hadlaya, dhib ma laha, iska sug, wuu soo bixi doonaa.
Mardhow madfac baa yeeriye magaalada Muqdisho. Ayaa qisaasa.
Ah.
Marka adduunya aabaheed wasta. Shaadii Sharaf see yeelay markaa soy sooyey ilaa ninkii naagu la jiifaa adduunya aabahaas mase wuxuu ama AI yihiin AI sanadkan dadkii laga soo sameynayaa yaa. Alla ilaahow rabbiyow, adaa single iga dhigay, bilaa fakar la'aana noolahay, alxamdulilah. Ilaahay adaan kugu mahdaa calaa single, calaa singalnimo. Balaaya ninaa iqaba maan dhihi karaa ninaa kala aadaya qabowgiisa muxuu ii taraa? Naashaadiyo balaayaa kuu soo hoyatay. Shaadiyo godkaagiyaa biyo kuugu soo galeen ee odaga inta biyo u karkaridid saliidna ugu dar, oomana ugu daray, indhaha aaga shub. Acuudu bilaahi, ma la imaqla miyaa?
Soy soy miyay joogtaa? Wala ku cayaarta.
Bala ku ciyaardhay yaa ninkeyga maa naag la jiifa karo taasu ii soo jeeda absolutely. Hadduu i qabana waa i furaa, hadduu garoob garoob haddaan ahaana xoray u tahay, hadduu i qabana
Fariiday. Fariiday, waxaad ka cuntaa linka naagta linka ninka naagta kale dilayaad ka cuntaa miya macnaha?
Anoo nool oo naagnimadeydii jirto oo saas jalaqsan u ah ma aanay nin naag ila aroosa. Hadduu ila arooso anaa fudud, xataa ayada la furi maa, anaa la ifuraa.
Abay, gabadha oo jalaqsanta kaa liistay waay.
Waa aniga dee.
Ah, okay.
Hibaa Maliina iyo Caashuweeriya anaa ka qurux badan, soo moogi?
Maasha Allah. Maaha dulmiga dhaaf Soomaaliya, dulmiga idinka batay, dulmiga dhaaf. Maaha asaga, habeenuusa ahayn, maalinuusa ahayn, maaha asiga.
Maba ahaan kare, soo ku noqon karaa nishaadii sharaf qabo sow naa kale u haweysan karaa?
Ma aha, kitaaban gacanta guryaha, maaha asaga.
Ma.